Soomaalida waa dad aad u dhib badan. Waa Muna Cabdi Abiib. Maalmo ka hor waxay ku dhawaaqday inay aad u jeclaatay, nolosheedana u hibeynayso mid ka mid ah askarta Liyu Booliiska ee Al-Shabaab kula dagaalamayay furmaha dagaalka dhinaca Hargeelle. Waxaana arrintaas ay ku tilmaamtay in wiilkan oo daruuf xooggan ay ka muuqato uu shacabkiisa difaacayay, sidaa daraaddeedna geesi uu yahay, iyaduna ay jeclaysatay inay guursato xitaa haddii xaas uu leeyahay. Laakiin askar badan ayaa durbadiiba ka falcelisay oo qaarkood dowlad deegaanka ku sugan iyo qaar Soomaaliya ku sugan, kuwaasi oo la arkayay qaarkood in boor ay isku soo shubeen ama ciid intay isku soo shubeen, iyagoo boor xooggan uu ka muuqdo ay isa soo bandhigeen, islamarkaana ay yidhaahdeen: "Inaguna haliyeeye ayaan nahay, Muna Abiib gabar la mid ah ma heli karna miya? Maxaa naloo dhiirigelinayn? Maxaa qaldan? Hanala garab qabto," iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Arrintan ayaa baraha bulshada aad u qabsatay, islamarkaana dadkan ka falcelinaya rabitaanka Muna Abiib mid la mid a inay helaan ayaa waxa ay tahay arrin la yaab leh oo qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aad ku arkayso sawiradan. Dadka qaar waad arkaysaaba ama intooda badan in si kas ah ay boorka isku soo marmariyeen si markaasi ay u helaan gabar tidhaahda: "War haliyey ayaa tahay, nolosheeda ayaan kuu hibeeyey." Ma oga in wiilka gabadhaas ay calmatay, waa Muna Abiibe, in nasiibkiisa uu ku helay, laakiin qof kastaahi uu sidaasi ku heli karin. Waxaana Soomaali haddii aad ka dhalatay mar walba aad arki doontaa wax walba oo aad ku qosasho. Runtii arrintanna aad iyo aad baraha bulshada waxaa uga hadlayaa dadka yaqaana Muna iyo wiilkaba oo leh labadooduba waa laba isku qalma, laakiin dadka iska dhigdhigaya in haliyeeye ay yihiin oo boorka isa soo marmarinaya, candhuuftooda dib ha u laqayn oo ha raadsadeen calafkooda, laakiin ciid la isku shubo calaf laguma raadsado.